Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetihiin? Maxaa aheedaan? Ma quraacateen? Ma casheyseen? Waa Maxamedey Cumar Ismaaciil, ku magac dheer Shaatabidaare, atoorihii weynaay oo filimka Somali Rich Girl ku jira. Maanta meeshan maxaan usoo istaagay inaan dad badan u mahad celiyo, wax filim ku saabsanayaan ka hadlo. First mahadcelintaan u hormariyo. Maxaan uga mahad celinayaa directorka madaxaween gacanta fudaad, Farxaan Cali Mukhtaar Abiy. Waan ku salaame. Somali Rich Girl ilaa part 5 adaa wadi, anima ka sayni meesha u socday. Meesha kale part 5 wax ka dambaan saaxiibad noqonay. Abi, waxaan ku leeyahay madaxaween fikrad fara badanaa ku jiraan, soo sii daa. At least qofka ugu madaxweynahay after Ayub Carlo oo aan ka faa'iidaysano adaan kugu aragne. Mahadcelinta labaad maxaan location mahan ka bilaabo Jumeira Center Sauti ku taalo. Waa nii mahad celinaynaa. Somali Rich Girl dad badanaa isdhaan maqaayadda maxaa iskala dareen, abwaanki Mandera iskale, waxay iskale yihiin ma jirto. Filim basay ku dhex lahaayeen, banaanka markii la imaado wala gaajabay. Location kale hosbitaala Reliance Hospital, aad u mahadsantihiin. Mahadcelinta daan ka bilaabo filimka hor filim Aljazeera Hospital oo Gaarisa Cadey ku yaalo, Naivas agtiis ku yaalo. Inkastoo fanaanado fara badan isoo siisaan, maxaan ilaahay aad u mahadsantihiin. Cabdinaasir, intaan kaa salaamay. Abi, waan ku sugaya, ogaaw arrimo kalaa jiraan. Reer Gaaris ala location kalaa jir oo ani aan u galbado Raaya Awow iyo Shukriyow. Intaan iiga salaame reer Raaya iyo reer Saaqa kuddi madaxa ii saarantihiin iyo reer Ijaara dhan. Markaan ka hadlo filimka, qaybta oo igu adkeed maxay ahayd? Maalin lii dhehe serious noqo, aad Xamdi jecel u sheegani. Ana wax adduun maxaa afadali maxay dhahdaa shaata maan microphone qaada dadka hadal, laakiin serious noqo way igu adagta because waan qoslaa, uma badni inaan serious noqdo. Soo mina fahmin? Qaybtaas ay igu adkeed, inkastoo aan sameeye maxa nuqsi aan dhaho film dhexdiis maalin maybe wax isdaba mare, dad badanaa telephone qaban waayo, isku hanaaqi maad wax lama qaban karo mise location la waayo. Film dhexdiis dad maxaa jir kibir badnaay, dareen ka mid aheed, dareena ugu nacbanaay film dhexdiis kuma haysanin because kibir. Film dhexdiis aan ka hadlaya, in real life caadi ii jecesha. Film dhexdiis dareen maana isku dhaweyn. Waxaasna ani ma aha, directorka ka dambeeyey inaan gafuurka u taago, inaan dareen extayda hore ay noqoto. Maxaan kaloo film dhexdiis ka salaamaya Liibaan Buraale, halka nin oo ciidan ahaan u jilaya filimka oona cunto dhan laaluush ahaan u qaadanay. Intaan kaa salaamay walaalkay, maxaan ku leeyahay Ilaahay caloosha ku weyneeyo, Ilaahay afkaaga subscribe ha kuu saaro, ilan cunto dhan ha ku joogto filim. Maxaan ka salaamaya Qaasim ku magac dheer Guru oo filimka dhexdiisa la ka saynin role qaybta uga jiray. Qayb muxuu ahay? Tuug. Qayb caretaker ahay, qayb fanaan u ahay, qayb Xamdi saaxiibkeedu ahay, qayb ciidan u ahay, qayb jikoon uu dhex socde. Saaxiibkay Qaasim, maxaan ku leeyahay ani hataa waan kugu wareere. Hal maalintaa muxuu isku day inuu darac xirto, gabaraa la waaye. Maalin macsaab la waaye, daracaan xir rabne ma aragt. Marka intaa wax yar ma aragt aan kar waayne. Maxaa kaloo int ka salaamaya Cadno. Waxaan dhihi lahay dadkaa dhihi lahay shataa caafimaad ma qabo film dhexdiis, laakiin qof xanuunsan oo typhoid dile, malaria, gaas kugu tagaan waa Cadno. Baasha gabara mooto markii loo soo qaado filimka la duubi rabaa, aa waswaas igu rido mooto umay ka dhacdaa, ninka mootad keligiis iska imaadaa. Waxaan dhihi lahay dhagaxay jeeb gasho, but at least beryahan gabaraa la soo raacdaa. Abwaanka Mandheera, Ilaaha kuu naxariisto abo, waa dhimatay filim dhexdiis, banaankana waa wareegtaa. Yaa kale? Dad qaarna way dhinteen, Maxamed Islaam iyo Cumarki Tanarifa, Ilaahay ina naxariista. Dadaa dheheen atooraa gadaal ka soo gala filim, atoorahan tabta u jilaya qof jil kara ma laha. Isku timaana ninkaas, laakiin ilig ma arki kartiin because uqdadaan igu jirtaa, mamina fahmin. Ani ninkaas jirkeyga iyo ma aragt iyo asag ani waan qabi jiray waxa, laakiin wax lagu faana ma aha, ma aragt tima iyo saana loo socon iyo karabowa lacab iyo waxa wax lagu faana ma amba cismiilaan wataan la soo geli karaa. Marka intaas laga soo tago, filimka muu dhammaanin una dhammaaday, taas Ilaahay og, mala sheeg rabo meeshuu ka soo baxaya meesha kale. Yaan u mahad celin oo filim dhexdiis Dareen Madaxay waxba ha ii tilmaamin, inkastoo iska kaa jecel yaho film dhexdiis, laakiin inaa anaga isku dhacno oo aan ku naco oo aan ku rabin directorka ka dambeeya, taas directorka kala hadli, anama ila hadli kartid. Marka maxaan dhihi lahay intaas iyo nabadgelyo. Wax kalaa soo ordahaya la dhaho yarta raadiya, yartayto mala kasaayo, wixii loo raadinayo lama kasaayo. Kulanno dambe oo xiise leh.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idiin salaam meel walba joogtiin dunida daafaheeda. Ugu horeyn magaceyga waa Amal Maxamed, ku magac dheer Amal Dareen. Horta aad iyo aad aan idinku mahad celinayaa intii nagu xirneed, na dhiirigelin jirtay Somali Rich Girl. Waxaan maleynayaa 53 inuu ku dhammaaday. Anyway, koley sidaa noo support gareyseen aad iyo aad iyo aad iyo aad aan idinkaaga mahad celinayaa. Waxaa halkan ka salaamayaa kow, horta waxaan kusoo galay waxa kale dhan waa dhaafa. Kow waxaa halkan ka salaamayaa Farxaan Madaxey. Labaad waxaa salaamayaa Buraale, ninka askariga ahaa aniga asi qoorta saas iskugula jirnay oo dee nayntiga cuntada iga dhameeyey. Waxaa kaloo salaamaya saaxiibkay Guuru. Guuru waxaa leeyahay walaalkayga, maadaama xabsiga iiga soo deysay oo maxaa la dhihi jirta garab isiis, lacag badan iga qaadatay, mahadsanid. Anyway, horta aan galo waxaa meesha soo istaagay. Horta wallaahi Somali Rich Girl wixii iigu adkaa nolosheeda ahmar waxay ahayd filinka markii la dhe laadarnimo jil. Horta weligeed laadarnimo jil waa markii iigu horeysay. Haddana waxaa iiga sii xanuun badneed markuu Farxaan bastooladii ii dhiibo u dhahay dil dadkan. Bayo bay kitaabka habeenka xataa waa ku qarwi jiray, because qof dhan oo like kusoo ag istaagay dhacdhac kusii walaa xanuun waaye. Mideeda kaleeto abwaanka waxaa leeyahay iga raali noqo, waxaan jilini ahaayeen. Marka maqaaxida Jumeera anoo iska lahaa, waxaasoo dhan horta waxaa iigu kalifaata idiin sheego shaataa jeceylkiisa. Waa idin salaamayaa insha Allah. Meesha hadda ka wadeen kawada waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad baad u mahadsan tihiin sida wacan oo wanaagsan oo aad markaasi inoola jaan qaadeen, ugu xirneedeen filinkeena soo gabagaboobe ee aan soo afjarnay shalay ee Somali Rich Girl. Somali Rich Girl waxa uu ahaa filinkii ugu horreeyey oo aan si serious ah taxana oo aan gacanta ku qabanno oo aan idiin soo bandhigno haddii aan nahay bahda Farm TV. Filimkaasi dabcan sheekooyin aad u xiiso badan, qodobooyin yacni bulshada taabanaya iyo waxyaabo aanay anaga xitaa laftarkeenna aanan horey u sameynin ayaan yani kusoo bandhignay filimkaasi. Anigoo ah Farxaan Cali, waxaan ku jilayay Farxaan oo u shaqeeyo xildhibaan, xildhibaan u shaqeeyo, ahna Cadna saaxiibkeed mise jacaylkeeda. Gadaal dambana dhacda in ay kusoo biirto gabar kaloo Fardiish la dhaho. Ani roolkayga wuxuu ahaa in aan garab qabto, aan yacni Cadna dhankeeda aan sheeko kale ka furo, jacaylkeeda iyo Cadna sifaan sii baranno. Iyo muhiimadda horta Cadna waxay ahayd in aan dib u celinno waxani oo dhan intay ka keente cuqdadan iyo Waxaan ay u qabto Shata inta ka keentay sifaan dib ugu celino daawadayaasha. Waxaan soo celinay sheekadii ahayd Cadna waxay soo martay iyo sababtay yacni naceebkaas oo dhan ay ugu qaada Shata. Marka filinka hadda waxaa dhammaaday 56 qaybood. Inuu socon doono, inuu soo noqon doono, ma garanayno. Waan rajaynaynaa insha Allah. Taasi waa mid aan idinka idinku dhaafayno. Filim kale cusub ayaan rajaynaynaa inaan dhowaan bilaabno, balse kaasi dabka ayuu saaran yahay, waana qoran yahay, duubitaankiisana waa diyaarsan yahay, dabka ayuu saaran yahay si fiican insha Allah. Anigu qaybta aan ku soo galay ayaan xasuusto 20 iyo wax meelahaas markuu maraya ayaan malaynaa. Waxaan xasuustaa roolkayga ugu horreeyey maalintaasi inuu ahaa in Shata aan ka qaado interview. Wuxuu soo codsaday, shaquu soo codsaday. Shaqadaasi waxay ka banaaneed xafiiska xildhibaanka saaxiibkiisa ayaa u baahnaa darawal. Xilligaasna Shata waxaa haystay culays ah in dhankii shaqadii uu ka shaqeynaya hotelka uu waiter ka ahaa in yacni culays uu kaga imaado, culayskaasi oo ahaa dareen inay yacni u damacsanaa inuu ka yar fogaado mise shaqada ay dhibayse, waxyaaba noocaasi ah. Maadaama aniga Cadna xiriir uu naga dhexeeyey, isagana ay cousins ahayeen, isgaranayeen. Wejiga koowaad ee Cadna horta aan kusoo gelino filimka wuxuu ahaa in ay gabar wanaagsan ee garab taagan Shata in loo arko. Marka sheekada gadaal ay iska bedeshay. Aniga waxaan kusoo galay Cadna saaxiibkeeda oo markaasi u shaqeeyo aabbaheeda iyo Shata oo shaqo u baahan inaan interview ka qaado. Roolkaas ayuu ahaa roolkii u horreeyay haddaan xasuusto. Kadib waxaa kale wuxuu noqday inaan u bato dhanka Cadna iyo jacaylka iyo xiriirkii iyo waxyaabahaasi. Maalintii ugu yacni adkayd filimka qayb kaloo kaalin ayaan ka hayay wuxuu ahaa directorka iyo editingka oo intii dambe guriga la wareegay ayaan ka hayay. Haddii aan dhaho shaqadii ugu adkeyd ee maalinta aan xasuusto filimkaasi wuxuu ahaa qaybtii arooska. Qaybta arooska ayaa aad madaxa ii xanuujisa, qaybtaas ayaana igu adkeyd director ahaan haddii aan yacni ka hadlo. Qaybta ugu adkeyd ee aan fuliyo qaybtaas ayay maalinta arooska. Daawadayaal magaciisa jilaasha kale koley goobjoog ayaa ahayeen, way garanayaan maalinkaasi iyo wax suu u dhacay iyo yani culaysihiina qabsay. Maalin kale waxaa jirta nuqsi ah halkan intaan ka baxne South C aan ku duweyne. Hotelka aan ku duweyne horta wuxuu ahaa Jumeirah Hotel la dhaho, South C ku yaalo. Maamulka hotelkaasi aad ayaan ugu mahad celinaya runtii, waxayna siiyeen goob aad u qurux badan ay markaasi noo ogolaadeen saan rabno inaan wax ugu duwanno. Aad bay u mahadsan yihiin. Hotelkaasi Jumeirah ayaa la dhahaa, wuxuu ku yaalaa South C, wuxuu kasoo horjeedaa Reliance Hospital. Reliance Hospital iyagana dabcan waa istaalkan dareen geyne ay markay xanuunsatay ee gaariga uu ku dhacay maalintii ay dilaysay nimankii, gaariga markuu ku dhacay istaalkii dareen loola orday wuxuu ahaa Reliance. Marka Jumeirah iyo Reliance way iska soo horjeedaan, South C ayayna ku yaalaan. Aad bay u mahadsan yihiin dadkana soo garab qabtay ee na siiye goobaha wax ku duwanno, noo ogolaaday, fasaxna siiye inaan meeshooda wax ku duwanno. Aad bay u mahadsan yihiin daawadayaasha iyagana na dhiirageliya viewska iyo commentska iyo kulli nagu caawiye. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Filmkaasi insha Allah suu noqon doono iyo waxa aan la kulmi doono mustaqbalka dambe insha Allah waa mid inoo taalo oo aan sugayno. Marka ani intaas le ayaan oran karaa, halkaasi ayaan uga baxaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nii salaama dhammaantiin, see tihiin? Alxamdulilah, horta Ilaahay filinkii aan wadnay uu noo soo gabagabeeyey si qurux badan. Waxaan rajeynayaa taageerayaashiina maadaama tihiin inaan nii qancinay. Waa anigoo ah Adno. Mideeda xigto, waxaa halkan ka salaamayaa Farxaan Cali, ninka keliyana dhiirigeliyo, directorkeenii. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya Uma Axsaab Shaata, ninka keliya aniga iyo eg horey gadaal waa iska leenahay. Ha, ninkaas waa ninka keliya haddaa aniga jidka maraa leegu qalda, Shaataa Shaataa lee dhaho, ma fahamteen? Marka waxaa kaloo meeshaan ka salaamaya Dareen Guru Liibaan dhammaan. Wallaahi horta haddii la dhaho filinka maxaa kuga adkaa, horta wax iigu adkaa ma jirin, laakiin horta aan ka bilaabo meeshaan kasoo galo. Meeshaan kasoo galo waxay siduu Farxaan horan iigu sheegay part 12, anigoo matalaya Shaataa walaashiisa. Filimka weji baa igu ogeedeen anigoo Shaataa u ololeynayo oo shaqo u raadinayo oo inta ka dhacayo. Marka dambena waxaaba naqdaba naag asiga kasoo horjeedo lidko ah oo yacni inay ka aarsatirato. Marka kolley alxamdulilah, wallaahi waxaan dhihi karaa filimkaas waxaa kuuga adkaay in Ismaaciiley Waxaa waa habeenka ugu dambeysa leedhaa dharbaxshan kugu dhufanaya. So inta kale wallahi alxamdulilah waa la qabsada filimka. Markii iigu horeysa aan soo galaya filimbo ama camera aan soo hor istaaga waxay ahayd part two alif. Haddana koley waxaan soo wadnaa filin ah Yarta Raadiya. Sidee Dareen horena iigu sheegta, ma aniga ma Dareenba ma Axsaaba ma wallahi qof taqaano ma lahan, ma fahanteen? Marka waa kaay, waxaan rajeynayaa filinkan hore oo Somali Rich Girl inaan nii qancino si wanaagsan aad nooga qanacsan tihiin. Koley hadda meel buu ku istaagay, inaan soo noqon doono Allahu aclam, inaan meeshaas kusii istaaji doono Allahu aclam. Laakiin koley waxaan rajeynayaa kaas sidaan iigu qancin si ka wanaagsanne kan inaad ugu qanacdaan oo filin aad ka heshaan, weligiin aad xasuusataan inuu noqdo. Anigu meesha saaga baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah, aad baan idin salaamayaa. Magacaygu waa actor Satar. Filimka The Rich Somali Girl qaybtan ka jilayay waxay ahayd qayb xaqiiqdii igu cusub oo aanan weligay jirin. Askarinimo wax igu cusub bay ahayd. Run ahaantii markaad askari noqotidna waxyaabo badan baa jira oo aad u baahan tahay inaad adigoo ahayn aad sidii askariga aad u matashid, cadaalad inaad ilaalisid, wax walbo yani suuragelin karaa inaad sharciga ka hormarin kartid inaad samaysid. The only part aan dhihi karo way igu adkayd inaan sameeyo waxay ahayd inaan askari daacad noqdo oo yacni xaqiiqada markaas gabadha loo baahnaa banaanka in la keeno inaa keeno. Marka iyada ah waxaan ku maqnaa safar Hollywoodkan jiray. Hadduusan Farxaan ahayn, Somali Rich Girl kama qayb gali lahayn. Farxaan, aad baad u mahadsan tahay. Waana ku faraxsanahay for the first time ever inaan kasoo muuqdo markii ugu horreysay Fam TV serieska ka socda Somali Rich Girl, weliba anoo contract saxiixay Hollywoodka joogay inaan kasoo tago inta imaado aan sameeyo filimkan Somali Rich Girl. Respect Farxaan, hawshaada waa hawl adag runtii. Soomaali meel baa u wadaa, anigana kaama haraayo. Waxaa jirta erey hadda ka hor aan dhahay, mar walbana aan ku celiyo: Somali movies to the world. Waan ogahay isku mabda aan nahay, isku waddaan nahay. Respect. Midda kale, Somali Rich Girl wuxuu ahaa film bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa aan maalin ku haminaya inaan kasoo muuqdo meel yar hataa. Ilaahay wuxuu xukmay inaan askarinimo weliba role aan caadi ahayn lii dhiibo, aan kaal arag ah. Runtii aan naftika qalbiga ka jeclaaday. Habeen waxaa jirtay aan daawanayay qayb ay atrishada dilayso iyadoo isbadbaadinayso ninkii iyada soo raadiyey. Meesha waxay ka dambeeyey aniga maskax ahaantay waxaa ku jirtay that part adaa ku fiicnaan lahaa inay ku jirtid, ma fahmaysaa? Sida awgeed waxaa u dhacday inay gadaal ka soo muuqdo anigoo askari ah. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Somali Rich Girl wuxuu taagan yahay gabagabo, waxaana soo socdaa the next film, Yarta Raadiya, oo ah gabar de yarta markii loo fahmi kartaan waxa loo raadin doono Allahu aclam, ma garanayno. The one only director Farxaan Cali asaa og sheekada way qoran tahay, asaa noogu dhici doono, waana arki doontaan, waana jeclaan doontaan saa rajeynayo. Wuxuu noqon doonaa filmada aan serieska ay Fam TV samayso midka ugu holaca noqon doono saa rajeynayo. Mar kale, mar saddexaad, Farxaan Cali iyo tiimka oo dhan iyo aniga waxaan idin leeyahay aad baa mahadsantihiin daawashadiina muuqaalka quruxda badan asaad aan idin soo sameynay. Idinkana waa u heerbaxdeen inaad daawataan. Commentigana quruxda badan waa aragnaa runtii. Kulli waxaa tin dad positive ah, ma arkin qof negative ilaa hadda ka hadlaayo. Taasna waxaa waaye awooddeena inay sii korodho oo aan muuqaalo qurux badan sameyno, dhiirigelin ka qaadno, maalin walbana muuqaal qurux badan idin keenno. Haddaan idinka dhiirigelintaas laidin keeni lahayn, ma suuragal lahayn muuqaalahaas qurux badan aan sameyno. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalada daawada, sii share gareeya. Yarta Raadiyana is on the way coming. Fam TV, peace and love.
Sasa, assalamu alaikum. One and only Guru Corner, ready to mix you up the whole musalsal, the musalsal of Somali Rich Girl. Huh? I came as a rich artist. First of all, dating Umu Hamdi.
You remember that day very well, like yesterday. I came in the hotel, and that where I met the movie star of Somali Rich Girl, Shatabidare Mohammed. After I ordered a burger, Italian burger. From there, life this did not change. Life went from handa to handa. After a whole msanii, I became a mkokoteni carrying. I became a mkokoteni carrying. This film was full of valleys and mountains. Tulishuka mabonde na malima, but God is good. Alhamdulillah, we reached the final destination. So in this film, I found that you can be rich and be poor at the same time. How? How? Ask me how. I was rich. I was an artist performing internationally, wide. And all of a sudden, Hamdi saw and see Mohammed. And after seeing Mohammed, me, I became ex of Hamdi. And I was the lover. Did I? I was. So after Mkokoteni, God is good, I was appointed as a commissioner. I was inspector of police, and we were working with Inspector Burare. Moreover, no sooner, no rather he did came, who? Sirdon. Sartal came, moreover, from Mumbai. And that was my ending career of crew. I was fired. Why? Because I was working with one and only Darren Officio. Darren was a very rich, rich woman. He was giving Jabati sleepless nights. And he was giving Abwanka sleepless nights because he was the richest and the smartest girl in Somali Rich Girl. How? That way. Now, to come closer and to make things short and clear, it was good. And Mohammed, we saw how they married, and I was engaged to, no, I was invited to the wedding. And that how they got married and Somali Rich Girl, but we are not gone. We will be back because I must revisit. Yeah, I must revisit that Somali Rich Girl. So don't go away because next film that is coming, whoa, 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 whoa. The next film that is coming is very dangerous. Eh? It is called Haksarakshini. Hak. Huh? Yarta, oh, Yarta Radhia, eh? Yarta Radhia. Oh. Yaksarakshini. Aya, Yarta Radhia, sio? Yarta Radhia, wait. Haya. Next film, magacayga waa Yarta Radhia. Oh, magaciisa Yarta Radhia. Sit back, relax and enjoy. Shabash.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiina Liibaan Buraale, qalbi taajir ka ah laakiin jeebkan wax ku haysan. Wiilkan waxaa waaye askarigii cuntada jeclaay oo horta koow marka moviegan soo galaya waxaan ku soo galay askari dad rabo inuu caawiyo oo u soo came up to the society of Dareen ama the people of the film. Kow markaan soo galaayay, we had meeting la galay Farxaan Cali anigoo London joogo. Alxamdulilah, waan ku guulaystay inaan moviegan aan ka noqdo askari wanaagsan oo rabo inuu ka caawiyo Dareen. Waa aragteen sida nafta isugu keennay. Hadday cunto isii weysay, waxaan caawina ma lahan. Dareen alxamdulilah, intaas jaflayna waas jafnay. Intay cunto isii lahayd way isiisay. Ana horta ko dadku waxay malaynaa cunto jeclahay. Cunto ma jecli, laakiin hadday iga wacdid ma diidaayi. Waxaan wax run waay, waxaan wax run waay, ma garata? Wax la isku caayana maahan, ma garata? Moviegan meesha ugu dhib badneed waxaa waaye meel ah waxaa jirta oo la dhahay iyadoo wax la duubaayo saxan biris la keena meesha. Waxaa la dhahay markaa cunaysid caddaan caddaan iska dhig, hal qaado qaad qaado.
Bisaid ha u cunin. War markaan qaadada af gashado waxaan dareemayaa gacanta cuncun, afka cuncun. Waxaan u dulqaado waaye. Farxaan director waa ujeeda, waxaan nagu soo hagaaji. Marka cunto la cun, gacanta la galo, afka aan gashto, ma garate? Dharkan maantay, dhar waxaa waaye sharaf mudan, xikmad mudan. Somali Rich askarigiis maanta uu kootiga uu dhigtay. Kootigaana kooti aan jeclahay waaye. Nexon dabka waxaa noo saaran, mataqaana, Somali Rich horta ma dhihi karna wuu dhammaaday ama wuu soo socdaa. Ilaahay lay og, ma garata? Annaka waa ordaynaa le, maskaxna waa keenaynaa. Commentska dhinacayna, likes dhinacayna, share dhinacayna. Horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dad qof kastoo na daawanaya meeshaan. Waana jecelnaa. Haddaa qalada naga galnana na cafiya, because we are not perfect. Qalad waa geli karna, qalad waa naga dhici karaa, laakiin meeshaan aniga, Farxaan, Shataa, Satar, Adna, Dareen, Guru, qof oo Fam TV hadduu qalad kaa galay, iska cafi, ma garateen? Saas jaceylka u wada. Anigana qalad haddaan kaa galay, iska caadi adduunye, iska cafi, ma garatay? Dabka hadda waxaa noo sooran bahal kuleel ah, dabka saaran tahay, saliid la mariye. War waxaan bahashan hadda aragtida, bahashaasna inaa ka soo muuqanayo iyo inaa ka soo muuqanin ma ogi, ma sheegi kari. Waxaa laga yaabaa moviegan inuu ugu dambeeyo karigee ku dhammaado, ama haddii kale yarta raadiya movie la dhahayo oo dabka saaran inaa ku shidmaan doono. Laakiin ani cuntada, Farxaano, waa ku baryaa, cuntada, cuntada, cuntada hadhowyaan ka shalayni. Carab waxay tiri, mataqaana, carab waxay tiri ushkuc anaash mashfac calaqa, ma garate? Ma garate? Waxaas mamahayn. Waxaa tiri cuno qalaqabdi laga sii waayaa la dheh dareemadiisa wajac ma mariyaa, ma garate? Waana jecelnahay, waana jeclahay. Aan iscafino. I love you.